Maxkamad ku taalla dalka Bakistan ayaa dil toogashaha ku xukuntay gabadh lagu helay dembi ah in ay si badheedha barteeda WhatsAppka ugu aflagaadaysay Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Gabadhan oo lagu magacaabo Caniiqa Catiiq oo da'deedu tahay 26 jir ayaa lagu helay dembi ah in si ulakaca barteeda WhatsAppka ugu cayday Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Kiiska gabadhan lagu helay ayaa dhacay sannadkii 2019-kii, xilligaasi oo Caniiqa ay geem wada ciyaarayeen wiil lagu magacaabo Xasnaad Faaruuq, kaas oo Catiiqa ku dacweeyey in ay barteeda WhatsAppka uga soo dirtay sawirro lagu caayayo Nebi Maxamed iyo mid ka mid a xaasaskiisa, iyadoo buu yidhi weliba Catiiqa diidday in ay ka laabato falkaasi. Hase yeeshee Catiiqa ayaa iska difaacday arrinkaasi, iyada oo ku dooday in Faaruuq uu u soo bandhigay saaxiibtinimo ama xidhiidh wadaag ay noqdaan, markii ay ka diiddayna uu meesha keenay dooddiimeed. Maxkamadda ayaase garta kadib heshay caddaymihii la hor keenay, iyadoo Catiiqa Caniiqa lagu helay dembi ah aflagaadada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, taas oo xukunkeedu yahay dil toogashaa. Maxkamadda oo ku taalla magaalada Rawalpindi ayaa Catiiqa ku xukuntay 20 sanno oo xabsiya iyo weliba dil daldalaad ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in ay ku qanceen dhammaan caddaymihii ku saabsanaa falka aflagaadada ah. Qareenka gabadhan xukunku ku dhacay oo la yidhaahdo Rashiida Saynab oo xukunka kadib wax laga weydiiyey sida ay u aragto ayaa sheegtay in aanay ka faalloon karin, maadaama xukunku yahay mid xasaasi ah. Dalka Baakistaan oo ka mid ah waddamada Muslimka ah ee dhaca qaaradda Aasiya ayaa waxaa ka mamnuuc ah in la aflagaadeeyo muqadasaadka diinta Islaamka, sida suubanaheennii, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo la sheego in dalkaasi uu xukun ku dhacay tiro ka badan 80 ruux oo aflagaadeeyey diinta iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, tan iyo markii ay taariikhdu ahayd 1990-kii ee dhammaadkii qarnigii hore. Bishii aynu soo dhaafnay, muwaadin u dhashay dalka Srilanka ayaa lagu dilay dalkaasi kadib markii lagu helay dembi ah in uu derbiga warshadu ka shaqaynayey uu ku daabacay aflagaado ka dhan ah diinta Islaamka. Dowladda Baakistaan ayaa sannadkii 2016-kii soo saartay xeer lagu oogayo cid walba oo lagu helo inay aflagaado ku soo gudbiyeen baraha bulshada iyo guud ahaanba shabakadaha internetka, iyadoo xeerkaasi dhaqan galay, qofkii ugu horreeyeyna lagu qaaday sannadkii 2017-kii. Sidoo kale dowladda Baakistaan ayaa shirkadaha Facebook iyo Twitterka ka codsatay in ay ka gacan siiyaan helidda xogta dadka barahooda ku soo baahinaya aflagaadada. Xukunka ku dhacay gabadhan Catiiqa ayaan ahayn kii kama dambaysta ahaa, iyadoo ay go'aan ka gaadhi doonaan golaha sare ee magaalada Laahoor. Sidoo kale waxaa furan racfaan qaadasho, hase yeeshee uma badna in ay ka badbaadayso kiiskan, maadaama ay adag tahay in loo naxariisto qofka ku dhaca arrimaha lagu soo oogay, sida uu dhigayo xeerka dalkaasi.